Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan ku sugnaa maalmahan degmada ganacsiga ee Berbera ee Somaliland. Meeshaan joogo ama isha biyaha ay ka soo dhacayaan hadda joogo waxa la dhahaa Biyo Guure. Ee biyaha waxay tegayaan ilaa hoos ee dadka ay ka cabiyaan laagaga. Biyahan waxay la mid yihiin biyihii biyo kululadii Boosaaso ahayd. Biyahana isha ka soo dhacaya waa arkaysaano, isha daloolka ka soo dhacayaan, waana biyo diirimaad ah. Halkan bay ku soo dhacayaan aa isla arkayno ilaa ay toosay tegayaan meelo lagu talagalay oo lagu dabaasho sida biyo kulul oo kale ah. Rabaani cajiiba waxa ah, yani ishaan halkaa daloola bay biyaha ku soo dhacayaan. Biyahan shax baa lagu karsan karaa kuleelkeeda. Waxaan isla arki doonnaa meelihii tegayaan laguna dabaasho hadduu Rabbi idmo. Waa Dr. Diirshe Duwe iyo Biyo Kuure Berbera. Dhallinyaradana meel walba ay joogaan waxaan ku dhiirigeliyaa habka dhaqashada casriga xoolaha, taasoo ah in uu dal walba leeyahay khayraadkiisa koowaad ee xoolaha, shidaalka, beeraha. Laakiin bulshadeenna maanta waxay haystaa fursado badan ee yacni qofkii maanta ganacsiga dhaqashada casriga xoolaha usoo jeesta. Biyahan aad arkaysaan inta badan dadka waxay ka cawdaan, yacni sidee biyihii xaggee ka helaynaa, xaggee mataqaanaa faa'iidadooda, yacni see u gaari doonaa habka dhaqashada casriga ee xoolaha. Laakiin qofkii maanta oo dhallinyaro ah ee Berbera jooga, biyahan biyo guura ah aad arkaysa inuu halkan qulaaqulayo, sidoo kale halkan ay yaallaan oo biyihii halkan ku dhex jiraan. Qofkii u samaysta dhaam ay u kaydsamaan ama warooyin u qota, bacdina u dhigta, fursad fiican ayuu kaga samayn karaa yani habka dhaqashada casriga xoolaha. Sideennaba bulshadeena meel walba ay joogaan waxaa koowaad ee inta badan haysata waxa weeye waa shaqo la'aan. Middan laakiin aan leeyahay waxa weeye shaqo la'aan ma jirte ee xirfad la'aan baa jirta. Qofkii maanta tabcada xoolo, xoolahaasna u abuurta cawsaskii kala duwanaa ama mar walba ka soo hadlo borotiinka iyo carbohydrate-ka ah, si la mid ahna u kaydiya hay ama silage, kadibna xoolihii siista. Caqabad way jirtaa, inta badan way dhahaan biyihii aawa. Laakiin ninka dhallinyarada maanta Berbera jooga biyahan hadduu kaydsado oo dhaam u samaysta ama warooyin, waa ka faa'iidi karaa. Sidoo la mid ah biyahanna waa biyo dawo ah, meel walbana looga yimaado, diirimaadna leh. Haddaa hadda taabatin waxaa shax baa ku karsan kartaa diirimaadkooda, qandacooda Allah subxaana qaadira uu ina siiyey. Marka dhalintan waxaa.